الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد. Marka laga warramayo ciidaha, waxay ka mid tahay dhaqamada diin walba iyo ummad walba u gaar ah. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waagii uu soo hijrooday oo magaaladii Madiine uu yimid, wuxuu la kulmay ayagoo ay leeyihiin maalmo ay ciyaaraan oo faysteeyaan. Markaasaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam wuxuu weydiiyey: "Maa haadaani alyowmaan?" Labadan maalmood oo aad faystada iyo fasaxa leedihiin maxay tahay? Saxaabadii waxay ku jawaabeen: waa laba maalmood oo ay waagii horeo jaahiliyada ay bulshadu lahayd. Markaasaa nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku jawaabay: laba idinkaga khayr badan yuu Rabbi idinkugu beddelay, waa ciidda adxada iyo ciidda Ramadaan ka dambaysa ee ciidulfitri ayaa Rabbi idinkugu beddelay tabaaraka wa tacaala. Ummad walbaba sidaasay u lahayd maalmo ay faysteeyaan. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, walikulli ummatin mansakan hum naasikuuh, falaa yunaasicunaka fi lamr. Qolo walba nuucaasay lahayd. Muslimiinta ciidaha ay ciidaysanayaan waxay ka tarjumaysaa diin iyo dhaqan wanaagsan oo cibaadaad iyo daacaad waaweyn oo ay dadku sameeyeen bay ka dambaysaa. Ciidaha gaalada nuucay doonta ha ahaato, midda maalmahan ay isu diyaarinayaan ha noqoto qolada kirishtanka ah, waa mid ka tarjumayso diin iyo dhaqan ayaga xaggooda ah, haba ku kala duwanaadaan, walowba ha isku khilaafsanaadaan, laakiin waa mid ka tarjumaysa dhaqamo xaggooda ah. Waxaa lama huraan ah arrimaha noocaa inaad ku baraarugsanaato oo qof yahow muslimka ahow aadan ku sirmin. Waxay ciidaysanayaani waxay tahay waa dhalashada Nebiyullaahi Ciisa, waa siday sheeganayaane oo ay odhanayaan rabbigeennii ayaa dhashay, ciyaadan billaahi tabaaraka wa tacaala. Waa hadalkaas makhluuqaadkii samooyinka, macnaha makhluuqaadkii ugu waaweynaa ay ka dhiidhiyeen oo cirarka iyo dhulalka iyo buurahaba leh oy ku sigteen inay burburaan oo baaba'aan. Waa hadalkay sheegteen oo ah ittakhada araxmaanu walada, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa ubad yeeshay. Waa midda Rabbulcaalamiin leeyahay tabaaraka wa tacaala: shatamanii cabdii, addoonkay baa i caayay oo aflagaadda xaggiisa ka timid. Waa Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: addoonkaygii wuxuu yidhi Rabbiyaa ubad samaystay, carruur iyo ilmo ayuu samaystay. Waa qolada nasaarada iyo qolada Yahuudda ah iyo gaalada la halmaasha ee hadallada nuucaasiya ku andacooday oo carabkooda iyo maankooda soo maray. Markaasaa Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: aniguna keliyaan ahay umuuraha xaggiisa loola qasdo, wax aan dhalay iyo mid i dhalay toona lama arko. Waxa meel walba iyo dunida iyo makhluuqaadka joogo idilna Rabbulcaalamiin bay u baahayeen tabaaraka wa tacala, ciduu u baahayena lama arko. Haddaba kuwa nuucaa leh inaad la xafladaysato oo aad la damaashaaddo oo farxadda ay ayagu sheeganayaan aad u sugto oodan raalli ka noqotaahi, qof yahow mu'minka mid kuu qalanta ma ahan. Waa dhaqan aad u liita. Waa inaad ogsoonaato ciidaha nuucaasiya iyo faystooyinka nuucaasiya waxa ay ka tarjumayaan. Ma waxaad la xafladaysanaysaa oo farxadda la muujisanaysaa dadka nuuca iyo caqiidada iyo mabda'a aaminsan Oo weliba la xafladaysanaya liajliha. Arrin khatara waayo. Xafladaadan la qaadan karin, waxbaadan u hadiyey karin, meelaha kulammada lala qaadanayaadan tegi karin, waa arrin la yaab leh. Muslimiinta jabka iyo qabkoodiiyo in badan oo ka mida qalbigeenna ka baxay oo ka jabay baa waxay keensanaysaa dhaqamada noocaasiya inaan wax ka raadinno, oo dhaqamada aan isiraanno bal in ciziya wax laga raadiyaa. War nuuca ma ahan. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Allah baa cizigii sharaf kale, oo rasuulkiiya cizigiiyo sharaf kale, ee mu'miniinta ayaa ciziyo sharaf leh. Halkaa waa inaan ka raadinno dhaqanka wacan, midka toosan ee aan tubta wacan ugu hagaagayn. Waa inaan halkaa ka raadinna weeye. Lagama raadiyo ilbaxnimo gaala oo lagu daydoo la raaco. Horumar ma ahan dhaqamadoodoo la raaco u gaarka ah oo looga daysado. Allailahe, arrin wacan ma ahan. Waa midda nebigeenna sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegay 1400 iyo dheeraad sano ka hor. Wuu noo tilmaamay: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibr wadiraacan bidiraac. Waxaad raaci doontaan oo aad dabageli doontaan waddooyinka kuwa idinka horreeyey ay raaceen, taako taako iyo dhudhun dhudhun baad u dabagelaysaan. Xataa hadday geli lahaayeen god maasa lugulay, waad ka dabageli lahaydeen. Meeshay ka baxaanba waad ka dababaxaysaan. Saxaabadii waxay is idhaahdeen, oo cizigan iyo sharafkan aad haysataan iyo sarrayntan aad haysataan, miya arrintaa dhacaysaa? Markaasuu saxaabadii waxay yidhaahdeen: alyahuudu waannasaara, oo yahuud iyo nasaaraan dabagelaynaa, rasuulkii Allow? Markaasuu nabiga sala allahu calayh wasalam: man yay yihiin haddaysan ayaga ahayn? Ayadaad dabageli doontaan oo dhaqamadoodaad la soo waaridi doonaa oo la soo dhoofin doonaayo dadka muslimiinta qaybo ka mida ay qaadanayaan. Qof iyo muuminka ah, diinka aad haysato barwaaqoo dhan asagaa laga helayaa, horumar oo dhan asaguu ku sugan yahay, wanaagoo dhan asaguu ku sugan yahay. Dhan walba oo xadaaro ay tahay diinka iyo wanaaggaad ka helaysaa. Gaalo laysku ekeeyo ama timaha layskaga ekeeyo ama muuqaalka layskaga ekeeyo ama mabaadi'doodii la raaco oo layskaga shabbahaahi ma ahan in wanaagga aan ku helayno, horumarkaan sheeganaynana ku gaari mayno. Waa inaan daacaadka Rabbi ku dadaalnaa tabaaraka wa tacaala, oo khayraadka aan samayno, oo qof yahow mar walbaahiba aad ku dadaasho sidaad Rabbi u raalligeli lahay tabaaraka wa tacaala. Diinku waa noo kaamil, waa dhammaystiran yahay. Asagaa mudan in loo xugun tago, asagaa mudan in lagu dhaqmo, asagaa mudan in la dhaqangeliyo. Dhinac walbaannu ka helaynaa. Hadday tahay adduun waxaan uga baahannahay, aakhiro waxaan uga baahannahay, diin iyo duunyaba sharcigeenna iyo dhaqankeenna wacan bay ku idil yihiin. Waa inaan middaa ku kalsoonaanno. Waa in qofka mu'minka cizigiisa iyo sharafkiisa uu ka raadiyo ku dhaqanka diinka iyo daacaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. وأقم الصلاة.